Viruskan marka human papilloma virus, koley baarid guud ma umalaynaya waddanka inay jirto, laakiin ugu yaraan inta aad ku jirtaan howlahan pathologyga, prevalencegiisa ama la kulanka aad la kulantaan cases.
Doctor, hortay waddanka markii la joogo waxyaabo badanaa dhiman. Hadda waxaan helnay in baaritaan lagu samey karo qofkii ma qaba HPV mase ma qabo. Waxaa noo dhiman noocyo kaleeto ah high riskiga iyo makala ogaan karnaa low riskiga, weli si sax uma hayno. Waxaa kaloonan haynin vaccineka, waxaa loo yaqaana tallaal saxa in loo helo lama heli karo, laakiin waxaa hadda la heli karaa in HPV gii la ogaado. Waxaa kaloo la heli karaa waxa loo yaqaano pap screening, oo ah qofkii hadduu calaamado uu ku reebtay inta ku dhacay uu calaamado ku reebto oo kaleetana waa la heli karaa. Labadaas shay la heli karaa, laakiin lama heli karo in vaccinekiisii weli waddanka maanaan arag oo tallaal qofka in la sii siiyo. Tallaal la siiyaa jira qofka intuusan bilowga hore qofka uu yaryahay, 9 sano meelahaas agekaas uu jooga ilaa 14 sano. Waxaa kaloo nahayn in subtyping loo sii sameeyo ma hayno oo high riskiga aan si gooni aan usii ogaano.
Ma idinku badan yahay cases oo inaad aragtaan kansarkan?
Waxaa jira cases oo cervical carcinoma badan aan aragno, laakiin markii loo fiiriyo adduunyada kaleeto, waxyaabaha xarunteena hadda aan la kulanno way ka yar tahay aan dhihi kale adduunyada kale waxaa ku aragno. Waxaana dhici karta oo saameyn ku yeelan kara wacyiga oo hooseeya, dadkii oo maaragta aan screening aan marin, iyo mid kaloo xag rabbaani ah oo ah dadkeenu inaysan dhinaca sexualka ama galmada sharciga ah waxay yareynaysaa in infectionkan uu fido hadduu qofku uu ku kooban yahay xaaskiisa amase intii Ilaahay u baneeyay uu ku kooban yahay. Macnaha wuxuu qeyb ka qaadanaya inuu yaraado infectionkan inuu fido, laakiin mar kasta oo qofkii uu noqdo xuduud la-aan, wuxuu maaragtay aada ugu jiraa khatar inuu dadkii kalena ku dhibaateeyo, asaguna uu maaragtay ku dhibaatoobo oo uu meelo badan exposure badan oo dad badan uu kala kulmo ama asaga uu gudbiyo. Marka taasna waxay noqon kartaa wadamada Islaamka markii loo fiiriyo wadamada kaleeto way ka yaryihiin. Markii la fiiriyo wadamada Afrikaanta ah, waxay ka badan yihiin wadamada hormaray oo iyagu tallaalka leh oo markasta maarata screeningka mara. Marka si guud sidaas u
Nimcada islaamnimada qofka ilaalinaysa diinta.
Akiid, aad iyo aad ay muhiim u tahay.
Aad iyo aad, waa run. Yani waxyaalaha waxaa kamid ah dadka qaar inaan ogeynaa laga yaaba, laakiin markaad baarayso infectionkan ama kuwa lamidka ah, waxay ku leeyihiin mar walba oo lamaanayaal badan aada la kulanto waa mar walba oo kugu bato.
Ha, waxa macnaha wuxuu aada ugu bataa, waxay yidhahdaan qofku hadduu yeesho multiple partner, macnaha kawadaan dad badan hadduu u tago, waa mar kasta oo risk ugu sii jiro inuu qaado.
Aad iyo aad.
Marka haddii Ilaahay intuu kuu baneeya ku ekaato, waxay u badan tahay inaa wax badan aad ka badbaado.
Aad iyo aad, alxamdulilah cala alislaam. Ayagu dee diin celinaysa ma laha. Dadka gaalada waxay kuleeyihiin yani waxa way iska furma galmo furan waa.
Waa wax furan maarata.